أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة، إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين، يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام، ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabeynaa aayadda u dambeysa ee suurat Nisaa, aayadda 176. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yastaftuunak, yastaftuunaka ya Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Futyo ama fatwo ayay ku weydiinayaan oo ay kaa weydiinayaan arrinta ku saabsan dhaxalka, gaar ahaan xaaladda la yidhaahdo kalaalada. Qul waxaa taa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, allaahu yuftiikum, Ilaahay baa idinka jawaabaya, filkalaalati, kalaalada arrinkeeda Ilaahay baa idinka fidyoonaya. In imru'un halaka, in halaka imru'un, haddii shaksi dhinto, laysa lahu, shaksigaasoo aanay u sugnaanin, waladun, ubad, walahu, kaasoo le, ukhtun, walaal. Nin baa dhintay, ubad ma laha, aabbana ma laha, walahu ukhtun, walaal buu leeyahay, gabadh ay walaala yihiin baa jirta. Falahaa nisfu maa tarak, waxay leedahay xoolihii uu ka tegay kala barh bay leedahay. Wa huwa, isaguna hadduu ninku yahay ka nool oo inantu ay dhimato, yarihuhaa, wuu dhaxlayaa maalkeedii oo dhan, in lam yakun laha walad, waa haddii aanay iyadu ubad lahayn. Fa in kaanataa, haddii ay yihiin hablaha ku soo hadhay nolosha ee walaalkood dhintay, ithnatayni, laba hadday yihiin tiradoodu iyo wixii ka sii badan, falahumaa, waxay leeyihiin labadaa hablood iyo intaa ka badaniba, athuluthaani, saddex meeloodoo laba ayay xoolihii walaalkood ka tegay ay leeyihiin, mimaa taraka, wixii uu ka tegay ee maala. Wa in kaanuu, hadday yihiin dadka nolosha lagaga tegay ee walaalkood dhintay, ikhwatan, walaalo, rijaalan wa nisaa'a, rag iyo dumarba leh, hadduu ka dhintay qofkaa dhintay oo ay walaala yihiin, falidakari, nabkii amba ninkii waxa uu leeyahay mithlu xadi lunhayeyni, laba haweeni inta ay leeyihiin dheefta ama nasiibka ay yeelayaan ayuu ninkii isku leeyahay. Yubayinu allaahu lakum, Ilaahay baa idiin bayaaminayaa axkaamtiisa, an tadiluu, lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin oo aydaan shareeca darro ugu dhicin. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin caliim, shay walba isaga waa ka og. Arrinta ku saabsan dhaxalka waxaynu ku soo marray suuradda bilowgeedii. Axkaamta dhaxalka uu leeyahayna halkaasaa xooggeeda Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Halkan waa masale khaasa oo ku saabsan sidaa Ilahayba Qur-aanka ku sheegay kalaalada. Waxa la dhahdo kalaalada waxa weeye waa qof dhintay oo aan lahayn asal iyo farac midna aan lahayn, oo qof dhintay ubadna ma kama tegin, waalidna kama tegin. Waxaa dhexlaya waa walaalihii iyo cid kale ayaa dhexli doonta. Marka qofku hadduu sidaasi yahay, farac ma laha, asalla ma laha, kaasaa kalaala la yidhahdaa, rag iyo dumarkuu doona ha ahaado. Waxay ku weydiinayaan yaa Rasuul Allahi, arrinkaasi ayay cilmigiisa ku weydiinayaan oo ay maarata yacni ku adkaatay fahamkeeda ku adkaaday iyo xaaladdaas sida loo maamulayo. Waxaa ku tiraa Ilaahay baa idinka jawaabaya kalaalada arrinkeeda. Ilaahay wuxuu kaga jawaabay xakamkan soo socda. Haddii shaksi dhinto oo aanu awlaad lahayn ba Ilaahay subxaana wa tacala yidhi, laysa lahu walad walaa waalid, waalidna aanu lahaynoo maa taasna waxa caddaynaya axkaamta iyo markaa sunnaha caddeeyey. Haddii shaksi dhinto aanu awlaadna lahayn, asal uu ka farcan yahayna awow aabbihii iyo awowgii aanu midna aanu joogin, oo uu leeyahay nin baa matalan dhintay oo gabadh buu ka tegay ay walaala yihiin, amba inan baa dhimato walaasheed bay ka tagtay, waa isku mid. Yacni hadduu qofka adduunka lagaga tegay waa inan keliya, amba walaalkeed ha dhinto amba walaasheed ha dhimato, waa isku mid qofka dhintay. Walahu ukhtun, walaal buu leeyahay, walaashaa keligeed dhaxlaysa walaalkeed amba walaasheed.
Xoolaha qofkaasi ka tegey ay dhexlayso kala barh bay qaadanaysaa. Dawaatu nisfi qaar baa jira hablaha, yacni hablaha waxaa jira xoolaha kala barh qaata. Gabadha maata yacni waxa weeye walaalaha shaqiiqada ah iyo ukhtul ab. Walaaluhu marka laga hadlaya waa saddex nooc weeye: akhwa ashiqaa iyo ikhwa liab iyo ikhwa lium. Waa walaalo hooyo iyo aabbaba wadaaga, ashiqaa baa la yidhahdaa. Waa isku bah bay inagu nahnaa af Soomaaliga, walaalo isku bah iyo walaalo isku aabba oo kala baha iyo walaalo isku hooye ah, saasay inagu u dhignaa. Marka walaalka isku hooyada halkan kuma jiraan, waxaa laga hadlayaa keliya walaalaha ama isku maarata bahda ah ee aabbihi hooye wadaaga ama aabba keliya wadaaga ee aan hooyada wadaagin. Waa aabbaha maarata xagga yani walaalaha xagga aabba ah ama walaalaha xagga hooye, iyaga waynu soo marray. Waataynu soo marray Ilahay subxana wa tacala fahum shurakaau fi thuluth, iyagu thuluth bay sida ay ku yihiin shuraka ku yihiin, oo labkiiyo dhadigu way isleekaystaan markay ikhwada lium tahay ay qofka maarata dhaxalka halka ay ka soo galaan. Marka walaashan laga hadlaya amba waa walaal qofka dhintay aabihii hooye wadaagaan ama waa walaal xagga aabba un ay wadaagaan. Marka walaashaas waxay qaadanaysaa marka shuruudaheeda loo dejiyey axkaamul maarata miiraad ku jira la xaqiijiyo, nus bay qaadanaysaa maalkii walaalkeed amba walaasheed ka tagtay. Isagu hadduu nin yahay oo walaalkii uu dhinto amba walaashii ay dhimato, qofkaa dhintayna uu asal iyo farac midna aanu lahayn, maalkaasi dhammaan wuu dhaxlaya oo casabuu ku qaadanaya maalkii oo dhan. Halkaynatu nus qaadanaysay, isagoo maalkii o dhan buu wada qaadanaya. Waa haddii aanay walad iyo waalid midna aanu qofkaasi lahayn. Haddii hablaha nool ee walaalkood amba walaashood dhaxlaya ay laba iyo wixii ka badan yihiin, laba hadday gaadhaan, 3, 4, 5, 10, inta doonaan ha gaadheen, mar hadday lababa gaadhaan tiradoodu, xoolaha walaalkood ama walaashood ka tagtay saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood bay qaadanayaan. Yani percentage waa xoolo ka badan maarata boqolkiiba dhowr iyo 60 inay qaataan. Haddii ay rag iyo dumar yihiin oo qofka dhintay uu ka tegay walaalo ama ay isku aabba yihiin ama isku aabbiyo hooyaba yihiin, oo markaasi yani rag iyo dumarba isugu jira, markaasna walaalahaasi casabay wada noqonayaan, waa iscasabaynayaan. Xoolahaana waxay u qaybsanayaan lidakari mithlu xaddi alunhayayn, inantu inay qaadato ninka nuski, ninkuna uu qaato inanta labilaabkeed, sidii qaacidadii maaragtay dhaxalku ahaa. Sidaasaa Ilahay u qaday subxaana wa tacala. Marka axkaamta intaa wixii ka sii badan dabcan kutub alaxkaam ama kutub almiiraath ayaa shuruudaha iyo qaabka maanta loosu dhaxlaya iyo qaabka laysu xijaabaya iyo halkaasay noogu jiraan. Walaalaha aabba iyo kuwa shaqada iyo hadday isu yimaadaan, kuwa aabba waxba ma dhaxlaan. Haddii meydku yacni uu qof la walaala hooyo aabbaba leeyahay, ka xagga aabba ahi ma imanaya meesha maata, yani waa laga leeyahay. Yubayin allahu lakum an tadiluu, Ilaahay wuu idiin bayaaminaya axkaamtiisa inaydaan lumin oo aydan dariiqa xaqa ka baydhin. Wallahu bikulli shayin caliim. Halkaa waxaan maarata yani idinku baraarujin lahaa, halkan waa tafaasiil Ilaahay leeyahay, saasaa wax loo kala leeyahay. Laakiin mushkiladda weyne taagan waxa weeye dhaxalkii horta mee, dhaxalkii mee. Way yar tahay qoyska reerka maarata yani dhaxlada maalkiisa, dhaxal la'aan ba xoolihii lagu wada haystaa. Marka arrintaas dulmi weyn baa ku jira. Waa in qof walibaa dib isugu noqdaa maalkan uu hayo. Haddii maalkii aabihii ka dhintay uu yahay, amba hooyadii ka dhimatay, amba walaalkii ka dhintay oo dhaxal ku jiro, dhaxalkaasi waa in qofkaas si dhaqsaa isaga nadiifiya. Waayo waa maal aanu lahayn oo isticmaalayo. Waxay ka dhigantahay maalkaa bani aadamka soo dhacday ood boob ku soo qaatay la xukun tahay. Mar haddii Ilaahay qaybiyey, Ilahay subxana wa tacala isagaa qaybiyey, ikhtiyaar adigu ma lihid. Nebi Maxamed qaybi lama odhanin, Ilahay baa soo qaybiyey subxaana wa tacaala. Marka qof waliba waa inuu eegaa waxaanuu hayaa bani aadam wax ma ku leeyahay, dhaxal ma ku jira. Hadduu dhaxal ku jiro, habeenya kugu dhexin dhaxalkaas, waa inaad qaybisaa, qof walba wuxuu lahaa aad siisaa. Waxaynu aaminsannahay haddii walaaluhu ay xoolaha qaybsadaan in laysnacayo oo reerkaa kala tegaya la odhanaya, lakin waxaa ka dulmi badan dad baa qatan, dadna wixii bay hayaan. Dulmi badan baa ku jira halkaasi, qaasatan hablaha xaqay lahaayeen iyo sadkooda halkaa wuu ku lumaa. Marka arrintaasaa loo feejignaado. Waxaa laga yaabaa qof xalaal miiradahoo salaad sax ah oo weligii aan islahayn xaaraan baad cuntay inay halkaa ugu soo dhumataa baa laga yaaba xaaraantu oo halkaa ka soo gasho. Marka Ilahay ha laga cabsado arrintaasi, qof waliba ha iska hagaaji. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday suuratu nisaa oo axkaam fara badan aynu ka soo qaadanay iyo markaasi tawjiihaad badan. Suuradan suurat almaa'ida ayaa la yidhaahdaa. Suurat almaa'ida waa suwarkii ugu dambeeyey ee soo degay, waa madaniya, waana suuradihii ugu dambeeyey soo dega. Waa suurad axkaam badan ay ku jirto.
Kelmadda maa'ida ama magaceedu xagga dambe inoogu iman doonaa, oo waxa weeye maa'idadu waa xeedhada iyo casuumadda. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu Ilaahay ka dalbaday in ummaddiisa casuumadda samada lagu soo dejiyo, marka iyagu ay dalbadeen ayaynu insha Allah suuradda akhirkeeda ugu tegi doonaa magaca suuradda. Markaa waxay ka kooban tahay 120 aayadood. Insha Allah waynu bilaabi doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, awfuu oofiya bilcuquudi, heshiisyada aad gashaan oofiya. Jamcu caqdin weeye, caqdigu waa heshiiska, ballamaha iyo heshiisyada aa adkaysteen ee gashaan oofiya, oo sidaa u gasheen u oofiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Ballankaasi amba ha ahaado addoonku ballan Ilaahay uu la galay, cahdu maca Allah, amba ha ahaado addoonkaasi ballan uu la galay bani aadamka kale, gaal iyo islaamku doona ha ahaado qof bani aadamka. Wixii heshiisa aad gashaan ee aad markaa ogolaataan ee aad markaa saasi maarata caqdi iyo heshiis kaga dhigtaan, iib ha ahaado, ammaan iyo nabadgelya ha ahaado, muxuu ahaye wax kaloo la isku aamino maarata ballana ha ahaato, Ilahi wuxuu ina farayaa wixii heshiisa la galay in la oofiyo. Awfuu bilcuquud wawfuu bilcaqdi ina alcahda kaana mas-uula. Uxillat lakum, marka halkaas yani waxay inugu eg waxa weeye tafaasiil badan baa ku jirta. Waxaa la yaala wixii heshiisa aad qof la gasho, eed ummad la gasho, ee iib leh, ee guur leh, ee muxuu ahaye yani bayaan leh, ee siyaasad leh, ee waxay doonto leh, wax alla wixii ballan ee la galaa halkaas soo gelaya. Wax alla wixii heshiisa gashaan, madaad heshiiska adigu aad gashay oo aad saxeexday ood ogolaatay, waxaa waajib lagugu leeyahay inaad markaasi fuliso. Xataa haddaad gaalka la gasho oo aad ka baqato inuu kugu khiyaameeyo, Ilahi subxana wataala wuxu uhi: wa in mima takhaafanna min khiyaamatan fambid ilayhim calaa sawa. Haddaad ka baqato in muxuu ahay inuu kugu khiyaameeyo oo aanu ballankaasi ku anfacaynin, si cad u sheego, ha khiyaamaynina, waxaad tidhahdaa ballantaasi waan joojiyey, adiguna saa ku ogow, marka ayaanu qofka kugu dagmin ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Ballamuhu marka way adag yihiin. Uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta ah oo bahiimat lancaam, xoolaha nicmoolayda ah. Bahiimadu waa mayeedhaanka wey waxaynu dhahno, yacnii kuwaa nicmo Ilaahay idinku nicmeeyey ee aan idinla hadlaynin ee idiin dulaysan, waa geel iyo lo'dii iyo adhigii noocyadiisii ayaa Ilaahay idiin xalaaliyey subxaanahu wa tacaala inaad cuntaan hilibkooda markaa gowracataan dabadii. Ilaa maa yutla calaykum, waxaa laydiin sheegi doono oo laydinku akhriyi doono xaaraantinimadiisa mooyaane oo soo socota. Hayra muxilli saydi, xaal aad tihiin kuwa aan xalaashanaynin ugaadha, wa antum xurum, idinkoo muxrimiin ahoo cumro amba xaj soo xidhay. Yacni ha xalaashanina weeye. Marka ixraamka la xidho, ee cumro la xidho amba xaj la xidho, waxaa jira waxa muxaramaat alixraam, waxyaalaha ixraamka kaa xaaraantinimeynaya. Waxaa ka mid a markaa ugaadha berriga in la ugaadhsado, waxay doontaba ha ahaatee, taasaa Ilahay idinka xalaya subxaana wa tacaala. Marka khayra muxilli saydi, idinkoon ahayn xaal aad tihiin kuwa aan xalaashanaynin saydka iyo ugaadha berriga, idinkoo muxrimiin ahoo xaramkii u socda oo xajkii idiin xidhan yahay amba uu idiin xidhan yahay, cumradu idiin xidhan tahay. Ina Allaha, Ilaahayna, yaxkumu, isaga ayaa xukuma, maa yuriidu, wixii uu doono Ilahay baa xukuma subxaana wa tacala, min altaxliili wataxriim. Ka wax xarima waa Ilaahay subxaana wa tacaala, ka wax xalaaleeyana waa Ilaahay, cid kaloo awooddaa li ma jirto. Haddii wixii Ilaahay xalaaleeyey 100 cod loo qaado oo laysku wada raaco inay xalaal tahay, lama xalaashan karo. Wixii Ilaahay xalaaleeyena haddii laysku raaco in la xaaraantinimeyo, lama xaaraantinimeyn karo. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilahay baa xukunka iskale subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tuxiluu, ha xalaashanina, shacaa'ir Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa ha xalaashanina. Jamcu shaciira, maa yushcaru bihi diinuhu subxaana tabaaraka wa tacaala, wixii diinta Ilaahay lagu muujinayo ee diinta Ilaahay lagu weyneynayo shacaa'ir baa la yidhahdaa. Shacaa'ir alislaam jamaca aynu ka cno waa min shacaa'ir alislaam, xajku waa min shacaa'ir alislaam, ciiduhu waa min shacaa'ir, meesha alla meeshii diinta lagu muujinayo shaciira la yidhahdaa. Marka wixii diinta lagu weyneynayo ha xalaashanina, oo markaa yacni ay ka mid tahay sayidka iyo ugaadhaasi la xaaraantinimeeyey xilliga qofku muxrimka yahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha diinta Ilaahay lagu muujinayo ee lagu xoojinayo. Wala shahra alxaraama, bisha xurmada lana ha xalaashanina ba Ilahay leey subxaana wa tacaala.
Bilaha xurmada leh waa bilihii afarta ahaa, waa bilaha maarata yani isku xiga, waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram oo isku xiga iyo Rajab oo gaara. Bilaha xurmadalena sidooda ku ilaaliya ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo dagaal ha xalaashanina, oo dagaalku waa idinka xaaraan. Walal hadya, hadyiga xaramka loo soo wado ee qof xaramka usoo qastaya uu soo kaxeeyo, xoolaha uu soo kaxeeyo ee uu ugu talagalo inuu Ilaahay ugu dhowaado oo marka xaramka lagu gowraco, maal hadyigaana ha isugu dhowaanin oo ha xalaashanina. Walalqalaa'ida, kuwa qaliidada loo xidhana ha xalaashanina. Qaliidadu waxa weeye waa nooca hadyiga ka mid ah oo markaa ay markay usoo socdaan muxuu ahay xaramka Ilaahay, si loo garto oon loo dhicin bay u xidhi jireen kuulo iyo calaamad gaara amba muxuu jillaaf intay kasoo jeexaan geedka ayay meedhaxda ayay maata jillaafta u xidhi jireen si loo garto. Markaa la yidhaahdo waxa weeye markaa waa naf hadiya oo xaramka ka socda, markaa lama dhici jirin, lama boobi jirin, lama qaadan jirin. Walalqalaa'ida, kuwa qalaa'idka ah maa yuqalladu min shajari alxaram ee lagu soo xidho qoorta lagu soo xidhayo maarata dhirtii xaramka ama dhirta kaleba maarata lagu soo calaamadinayo, iyagana ha isugu dhowaaninoo iyagii dadka wata toona ha taabanina ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa aamiina albeyt alxaraama walaa tuxilu, taasaa u taagan dhammaantooda. Laa tuxilu, ha xalaashanina, aamiina albeyt alxaraam, qaasidiina albeyt alxaraam. Ama yaummu qasada wey macnaheedu, wuu u qasta weye. Ama yaummu umma aamiin marka waxa wey qaasidiin, kuwa u qastaya beytka Ilaahay usoo qastaya ee u soo socdana ha isugu dhowaanina oo dad maarata yacni muxrimiin ahoo xujaaj amba cumaar ahoo socda yacni ha isugu dhowaanin oo kuwaana ha dhiigooda iyo maalkooda toona ha xalaashanina. Mada aamiin marka miimka la shado macnahaasi yeelanaysa. Walidaalika markaynu faatixada dhammayno ee aamiinta la leeyahay, miimka yaan lagu adkaynin carabka, macnaho dhan baa isbedelaya. Waa inaad tirahdaa aamiin, waa inaad tirahdaa aamiin. Haddaad tidhaahdo tanay noqonaysaa oo macnihi baa isbedelaya. Ilahi subxana wataala wuxu uhi kuwaasna ha u dhowaanina beytka Ilaahay usoo maatay socda ee usoo qastaya, yabtaguuna xaalay yihiin kuwa markaasi doonaya fadlan min rabbihim, fadli iyo deeq Ilaahay xaggiisa ay ka helaan, wa ridwaanan iyo raalli ahaansha Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka doonayaan, iyagoo u socda ha isugu dhowaanina. Xilligaa aayaddu soo degaysay muslimiintuna way soo xajayeen, way soo cumraysanayeen, mushrikiintuna way soo cumraysanayeen oo xilligii intaan la xarimin bay. Marka kuwaas kale ee laftooda u soo socda biictiqaadihim iyaguna waxay doonayaan intaan ay muslimiintu doonayaan oo raalli ahaanshay ka doonayaan oo sanaamtay maatay caabudayaan. Laakiin aayaddaas waxaa lagu maatay bedelay aayatu suuratu bara, aayatu maata yani sayf ayaa bedeshay wixii ku saabsan kufaarta inaanay beytka Ilahay usoo dhowaanin. Yabtaquuna xaalay doonayaan fadlan min rabbihim, fadli xagga Ilaahay ay ka helaan oo tijaaro iyo ganacsi inay maarata wax ka helaan bay doonayaan imaadkaa lasu imanayo. Wa ridwaanan, raalli ahaansho xagga Ilaahay ay ka helaan bay doonayaan. Kuwaasna ha isugu dhowaanin oo ha taataabanina. Markaa maata dadka ixraamka xidhan ee xaramka u socda in la taabta waa dulmi weyn weeye. Qaala tacaala waidaa xalaltum, marka xalaalowdaan ee ixraamkii ah ka xalaalowdaan. Matal qofku hadduu cumro xidhan yahay, markuu beytka Ilaahay dawaafo, Safiya Marwana uu saciyo, timahana uu xiiro, ayuu cumradii ka xalaaloobaya. Hadduu xaj xidhan yahayna markuu Carafo ka yimaada ee beytka Ilaahay dawaafe ayuu maarata xalaaloobaya. Haddii ay xalaalowdaan oo ixraamkii a ka xalaalowdaan, fastaaduu, iska ugaadhsada. Markaas ugaadhii laydinka xaaraantinimeeyey idinkoo muxrimiina, marka way idiin bannaan tahay. Marka amarkaasi waa amru ibaaxa, yacni haddaad doontaan ugaadhsada weeye. Fasdaadu. Walaa yajrimannakum, yuu idinku kalifin, yaa yajrimannakum laa yaxmilannakum, yaanu idinku kalifin oo idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, buqdu qowmin, cadho iyo cadaawad aa qoom u qabtaan, an saduukum, liajli an saduukum, inay idinka hor joogsadeen darteed, cala almasjid alxaraam, masaajka xurmada idiin diideen darteed aad cadaawad ugu qaadeen, an tactaduu, inay xadgudubtaan oo dil iyo boob iyo dhaca kula kacdaan iyagoo muxrimiina, taasi idinku kalif ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Muminiinta Ilahi wuxuu ka waaninayaa cadaawadday u qabeen mushrikiinta ee la dagaalamay, ee guryahoodii ka caydhiyey, ee diintoodii u diiday.
Hadday degnaan ka helaan iyagoo mushrikiintii soo maarata maraysanaya amba xajaya xilligii aan la xarimin weeye, inaanay isugu dhowaanin. Waayo maarata bacd asbaab nasuulka barkood baa waxay odhanayaan niman maarata yacni rasuulka Ilaahay dhibay oo dagaalamay oo la beegsanayo oo baydkii Ilaahay u socda ayay maarata ogaadeen rasuulka Ilaahay asxaabta. Waxay ku hamiyeen markaa maadaama ay dhibaato hore geysteen oo xoolihii muslimiinta dhaceen inay iyagana marka ay weeraraan. Ilaahay aayaddan u soo dejiyey subxana wa tacala uu leeyahay ha isugu dhowaanina kuwa beytka Ilaahay u socda walow kaanuu mushrikiin. Waa intii aan la xarimin markaa. Ama markii la xarimay ee la leeyahay u soo dhowaanin maba iman kara markaa taas. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacala iyo idinku kalifin cadho ah qoom u qabtaan, waa mushrikiintii, oo cadhadaasna aad ka maatay ay ka timi inay idinka hor joogsadeen Ilaahay masaajidkiisii inaad ku cibaadaysataan. Xadgudub iyo idinku kalifin ba Ilahay leeyahay an tactaduu, alictidaa, inaad ku xadgudubtaan oo dil iyo maatay boob ah ku qaadaan yaan idinku kalifin ba Ilahay subxana wa tacaala. Halkaa marka waqfi laazim ah ku jira. Markaad qur-aanka akhriyayso meelaha miimka ku yaallo waa inaad istaagtaa. Tafsiir weyn baa ku jira miimkaas. Waxa weeye halkaa miimku dhex yaallo laysma raacin karo ama kelmadda hore iyo kelmadda dambe. Haddii la israaciyo macnahoo dhan baa qaldamaya. Marka waa inaad meesha miimka aad ku aragtay waa inaad istaagta weeye. An tactaduu matalan halka haddaynu tusaale ka soo qaadanno, haddaad odhan lahayd an saduukum almasjid an tactaduu wa tacaawanuu oo laysku cadfi lahaa, qalad baa ka imanaya weyne macnawiya. Marka waa inaad joogsataa. Walaa yajrimanakum idinku kalifan shana'aanu qowmin an saduukum can almasjid alxaraami an tactaduu, inay xadgudubtaan iyo idinku kalifan, halkaasaad isku taagaysaa. Waa jumlo cusub markaa tani. Watacaawanuu, isu kaalmaysta mu'miniinay, cala albiri, wixii khayr ahee wanaagsan ee Ilaahay idin faray la imaatinkiisa, waataqwa, wixii Alla ka cabsi ah ee Ilaahay subxana wa tacala lagaga dhowrsanayo ciqaabkiisa oo ah wixii idinka nahiyena ka tagtaanna isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, wixii dembi iyo macaasi ku jirto, waalcudwaani, iyo wixii xadgudub iyo cadaawatiba ku jirto ee Ilaahay xuduuddiisa iyo diintiisa markaasi lagu jiidhayo ha isu kaalmaysanina. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa. Ina Allaha, Ilaahayna, shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay tabaaraka wa tacaala ciddii khilaafta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xurimat calaykum almeyta. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, almeytatu, baktigii baa laydinka xaaraantinimeeyey, akluha. Halkaa hore Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala ilaa maa yutla calaykum, aayadda bilowga ah, uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum. Xoolaha waa laydin xalaaleeyey hilibkooda wixii laydin sheegi doona mooyaane. Marka aayaddan baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala inta xaaraanta ah. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baktiga, waaddamu, iyo dhiigga, addamu almasfuux sida Ilahay ku sheegay suurat lancaam, aw daman masfuuxan, waa dhiigga qubanaya ee durdurka ah ama maarata yani qulqulaya. Laakiin dhiigga sida beerka iyo beeryarada iyo waa xalaal weeye, oo maarata yani xadiis baa rasuulku ku sheegay sal ly slam. Wa laxmu lkhinziiri, hilibka doofaarka laydinka xaaraatinay. Xurimat calaykum laxmu lkhinziir, hilibka doofaarka ayaa laydinka xarimay oo laydinka xaaraatinimeeyey. Wamaa shaygii baa laydinka xaaraatinimeeyey uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaahi, Ilaahay hayrkii, bihi bidabxihi, gowriciisa, oo marka la gowracayo halkii bismillah laga odhan lahaa magac kale lagu gowracay. Wuxuu doona ha ahaado magacaas, walow magac nebiba ha ahaado, magac malag ha ahaado, mid weliyo sheekha ha ahaado. Marka xoolaha la gowracayo bismillah baa lagu gowraca. Haddii magac kale loogu dhawaaqo waa xaaraan weeye. Wamaa uhilla ligayr illaahi bihi, Ilaahay maxaa khayrkii wixii lagu gowracayna waa idinka xaaraan, oo taasi ictiqaad ahaan bay xaaraan u noqonaysaa. Waalmunkhaniqatu, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey almunkhaniqa, tii la siriiriyey ee la baktiyey, cunaha la qabtay, amba bahla qabto amba adigu qabo, wixii sirira ee neefta lagu dhajiyey saas ku baktiya. Marka maydkii ayaa lasii fasilaya, halkaa horey ku wada jiraan. Xurimat calaykum almaytatu, taasaa caama, waxaa la bakti o dhan baa ku jira, laakiin baktiga laftiisa baa lasii kala qaadqaadaya iyo sababta uu maata u baktiyayo. Almunkhaniqa marka waxa wey waa la xiijiyey ama cunaha la qabtay maata yani naqaska lagu dhajiyey, waa idinka xaaraan ba Ilahay leh subxana wa tacaala. Waalmawquudatu, tii la garaacay ee wax culus lagu garaacay, budh iyo wax la mid ah lagu garaacay, ama maata wax culus ku dhacay ee dabeedna waxaa culuse ku dhacay maata taasi ku dhimatay, Iyana waa bakti kaloo isaguna xaaraana. Waalmutaradiyatu, tii meel sare ka soo dhacday amba god ku dhacday, ceel ku dhacday, amba saba dabaq meel ka soo dhacday ee saasay ku dhimatay, neefka caynkaa ku dhintayna isaguna waa idinka xaaraan. Waalnadiixatu, tii la hirdiyey ee jugtu ku dhacday, neef kale matalan ribaa hirdiday amba sac baa hirdiyey amba yani wax gees leh ayaa ku dhuftay, saasay kaga booday. Waxaa la mid a wixii maata caynkaasoo kale ah ee gujadaas iyo hirdigaas maata oo kale ku dhinta ayaa isaguna la mid a wixii jugta ku dhintay ah, waa idinka xaaraan, waa bakti kale isaguna nooc kaloo baktiga ka mida weeye. Wamaa shaygiiba idinka xaaraana akala sabcu, bahalku uu cuno. Sabcu waxa weeye waa bahal oo dhan, wax alla wixii maata yani dugaaga, waraabihii, libaaxii, wax alla wixii wax cunaa soo gelaya. Sabc habar dugaag wixii uu idinka qaato ee uu wax ka cuno ayaa markaa idinka xaaraana oo isla baktigii ka mid ah. Ilaa maa dakaytum, ilaa maa dabaxtum wa adragtum dabxaw, wixii aad gawriciisa soo gaadhaan oo ashyaadaasoo dhan wixii laga hadlaayay, yani waxay u noqonaysaa dhammaan wixii o dhan. Taa la xiijiyey ee naqsiga lagu dhejiyey, haddii naftu iyadoo ku jirta aad soo gaadho ood gawrac ka gaadhsa, waa kuwa xalaal. Tan lasoo maata tuuray godka ku dhacday, ama ta meel laga soo tuuray, ama ta la hirdiyey, ama ta la garaacay, amba taa muxuu ahaa yani bahalkuu cunay, haddaad naf ku soo gaadhood gowracdo, waa marka xalaal bay kuu noqonaysaa. Ilaa maa dakaytum, ashyaadaa la soo sheegay oo dhan bay u noqonaysaa. Wamaa shaygiiba idinka xaaraana dubixa lagu gowracay cala annusubi, sanam wixii loo gowracay ee qasdiga loola yimi uu yahay in lagu weyneeyo sanam meel yaala lagu weyneeyo, kaasna waa idinka xaaraan. Oo ictiqaad ahaan isaguna wuxuu la mid yahay kii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay oo kale. Labadaas shay yani cilla ahaan waa isku mid, maadaama maata yani labadaba waa la gowracay, laakiin waxaa lagu gowracay magacii Ilaahay waxaan ahayn, kanna waxaa lagu gowracay iyadoo lagu dhowaanayo, lagu weyneynayo shirki iyo sanam. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, wa xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay an tastaqsimuu, inaad markaasi ku qaybsataan amba ku qayb qaadataan bilaslaami, zalamka wixii la odhan jiray. Waxa weeye waa faal amba waxa weeye shay yani ay isticmaali jireen carabtii oo waxay lahaayeen qoryo yaryaroo maarata yani amba sihaam waxa leebka oo kale ah ayay lahaan jireen. Markaa nin kacbada ag fadhiyo saadinulkacba laba hayn jiray, dabeedna waxay ictiqaadsanaayeen in muxuu ahaye yani uu qeybka wax ka og yahay. Marka la isu yimaado ee arrin la doonayo maarata in la galo ayaa loo iman jiray, ama qof matalan qof baa wax xaday ama qof baa wax lagu tuhmayaa, isagaa loo imanaya, dabeedna isagaa wixii rogaya, markaasuu odhanaya kaasaa wixii raaceen, kaasaa xaday, kaasaa qaatay. Amase qofka safar buu gelayaa, arrin buu gelayaa, wuxuu leeyahay bal i eeg, markaasaa maarata la wareejinaya, waxbaa soo baxaya, waxaa ku qoran ifcal walaa tafcal, amarani rabbii nahaani rabbii, sidaa yeel, sidaa ha yeelin, saasaa rabbi ku faray, saasaa rabbiga ii diiday, waxaasaa ku qoran. Marka hadduu leebka u soo baxo rabbi baa diiday ama waxaasaa ku diiday, qofkaas wuu ka cararaya, iska tegaya. Taasina waa xaraam weeye, waa faal nooc faalka ka mid ah. Taa beddelkeeda Ilahay wuxuu inoo sameeyey subxaana wa tacaala, haddii qofka arrin doonayo inuu istikhaaro tukado, laba ragcadood istikhaara ah, dabeedna uu ducaysto. Taana Ilahay wuu xarimay subxaana wa tacaala. Daalikum, arrimaha la soo sheegay dhammaantood, fisqun, waa fisqi weeye, waa khuruujun can daacati illaah, Ilaahay diintiisa oo laga baxay weeye. Alyowma maanta ya-isa ay ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiina maanta ay ka quusteen wax yeeli karaa. Falaa takhshawhum, ha ka baqanina gaalo iyo cadowgiina, wakhshawni, aniga uniga baqa ba Ilahay yidhi. Alyowma maanta akmaltu lakum, aan idiin dhammaystiray diinakum, diintiinnii iyo axkaamtiisii, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii islaamnimadana maantaan idiin maata dhameeyey, wa radiitu lakum alislaama diinan, diinta islaamka ee kaamilka ah caqiidatan wa camalan wa axkaaman ayaan raalli idinka ahay inay diin idiin noqoto. Ilahay halka wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala diintu inay dhammaystiran tahay, waayo aayaadkan aayaadkii ugu dambeeyey soo degay ayay ahaayeen. Weliba aayaddaasi sida maata saxiix xadiiska saxiixa tilmaamayo waxay ku soo degtay yowmuljumca warasuulu sal alla ly slam qaa'iman bicarafa, rasuulka soo Carafa taagan oo maalin jumco ay tahay xajatulwadaaci ayay soo degto. Nin yahuudi ah wuxuu u yimi Cumar bin Khadaab iyo asxaabtii, wuxuu yihi aayad qur-aankiina ku jirta hadday annaga nagu soo degi lahayd maalinta ciid baanu ka dhigan lahay. Oo waa aayadee baa la weydiiyey, waa yahuudi ninkaas haddau fiirso. Wuxuu yihi waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum islaama diina. Cumar wuxuu yihi wallahi waanu garanaynaa halkay ku soo degtay Iyo halku rasuulku taagnaa iyo saacaddii ay soo degtay intaba waanu garanaynaa buuri. Yowma aljumca wa yowma carafa ayay soo degtay buuri. Ilahi wuxuu leeyay subxana wa tacaala diintiinii maanta idiin dhammaystiray oo sumaati soo gaadhay, diintii dhammaan soo wada degtay xooggeedii. Nicmadii aan idinku talagalo, nicmatuliimaan walislaamana, waan idiin buuxiyey. Diinta islaamkan diin ahaan raalli idinka bay Ilahay leeyahy subxana wa taala, radiitu lakum alislaama diina, ina diina cinda Allahi alislaam. Markaa saasa Ilaahay subxana wa tacala maanta inoogu haneynaya. Waa aayad runtii aad iyo aad u cajiib badan oo diintu inay dhammaystiran tahay Ilaahay inoogu warramayo, oo markaasi Ilaahay inoo hibeeyey subxana wa tacala nicmadiisii weyneyd. Faman idura, ruuxii markaasi yacni u baahda, idura yani idraarku waxa weeye waa shayga ka fursan waaga ama daruuriga maata u noqdo qofku inuu yani u baahdo. Faman idura, ruuxii markaasi yacni nafi u geyso ee ku kalifto inuu markaasi baktigii lasoo sheegay wax ka cuno, fii makhmasatin, fii majaacatin, gaajo darteed, hayra mutajaanifin liithmin, xaaluu yahay mid aan u leexanaynin dembi amba aan dembi u soconin, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun raxiim. Ilahay waa mid dambi dhaafaya hadduu baktigii wax ka cuno, raxiimun u naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Aayaadka intaas waxay u noqonaysaa halka hore ee Ilaahay ku xarimay meydka iyo baktiga. Qofkii markaa gaaja u geyso ee nafta maarata inay ka baxdo oo gaajo uga baxdo ka baqda, wax kalena aan haynin, inuu nafta ku qabto oo nafta ku ilaaliyo ayaa Ilaahay u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Meelo badanna Qur-aanka Ilahay uu kusoo celceliyey hayra yani Ilahay leey subxana wa tacaala hayra mutajaanifin lithm. Halkan Ilahay yidhi ruuxaan dembi u leexanaynin, hayra baaqin walaa caadi baa meelo badan Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa dembi dhaafi, uu dhaafaya waana naxariisanaya, laakiin qofkaasi waa inuu naftan ku ilaaliyaa ee aanu ka sahay qaadan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nabi Allow, maadaa uxilla lahum, maxaa loo xalaaleeyey bay ku weydiinayaan. Wixii loo xalaaleeyey ayay ku weydiinayaan nabi Allow. Qul, waxaad tidhaahdaa, uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, aldayibaatu, wixii wanaagsan ayaa laydin xalaaleeyey ee aan ku jirin dhibaata idinku jirin. Addayibaat wixii mustaladaad ahee nafta maarata yani nafca nafci u leh ee aan idin dhibaynin, caqligiina aan dhibayn, sida khamriga oo kale, amba aan maarata yani caafimaad idin dhibaynin ayaa laydin xalaaleeyey. Iyo wamaa shaygii callamtum aad tababartaan oo min aljawaarixi min alkawaasibi, waxyaalaha markaa yacni lagu ugaadhsada ah, oo matalan aydii haddii la tababaro oo maarata qaabka loogu ugaadhsada loo tababaro, ama bahalihii kale ama shimbiraha kuwooda maarata ugaadha ayaa lagu ugaadhsado, haadka lagu ugaadhsado ayaa laga hadlaya. Wamaa shaygii baa laydiin baneeyey callamtum aad tababartaanoo min aljawaarixi ka mid a kuwa maxyaalaha maarata wax dhaawaca amba wax qaban kara, mukallibiina xaal aad tihiin mudaribiina, kuwa tababaraya oo marka tababar siinaya, oo neef aan la tababarin ama xayawaan aan la tababarin ugaar looma diran karo. Tucallimuunahunna xaal aad tihiin kuwa markaasi baraya, mimaa shaygii callamakum Allahu, Ilaahay idin baray haddaa bani aadam tihiin, farsamadii iyo taagtiigii iyo markaa aadaabtii uu ugaarhsigu lahaa oo inaanay bahalahaasi cunin waxa ay qabteen, in haddii la ka joogso ay joogsanayaan, haddii la qabo ay qabanayaan, oo amarkiina ay ku shaqaynayaan. Wixii aad tababarteen ee maaragtay xayawaankaasa wixii ay idiin qabtaan ayaa laydiin xalaaleeyey. Fakuluu, cuna, mimaa shaygii amsakna calaykum ay idiin qabtaane ugaadha, waa idiin xalaal ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wadkuruu sma Allaahi calayhi, Ilaahay magaciisana ku xusa cinda irsaalihi, markaad diraysaan xayawaankaasi bismi illaah dhaha oo maata biska u qabta. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa, ina Allaha Ilaahayna sariicu lxisaab, xisaabtiisu way dhaqso badan tahay. Aayadda Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala waxyaalaha u xalaasha ahe Ilaahay u xalaaleeyey bani aadamaati muminiinta. Waxaa ka mid a wax alla wax kastoo wanaagsan. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam Ilahay wuxuu ku sheegay yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nabiga lasoo diri doono aakhiru zamaanku ba Ilahay yidhi markii Ilahay la hadlayay reer Bani Israa'iil, yuxilu lahum alayibaat, wax alla wixii wanaagsane xalaal wanaagsan ayuu u xalaalayn doonaa bani aadamka, wixii xunna uu ka xarimi doonaa. Aayaddaas waa aayad macno caama leh. Shay kasta oo soo kordha oo aan nas toos ku soo aroorin aayaddaasaa lagu eegaa, hal hada shay min adayibaat oo min alkhabaa'ith.
Waxaa soo kordhay ma wax wanaagsan oo nafta amaatay anfacayo oon dhibaato lahaynba, mase wax nafta dhibaya weeye? Wax alla waxaa maanta magac leh, xashiishad leh, heroweyn leh, ee maxay leh, ee bilaaye leh, hadday ku doodaan oo yidhahdaan dee khamriguma Qur-aanka lagu sheegay, waxaan kale laguma sheegin, aayaddaasaa loo daliishadaa: yuxilu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Marka shaygaasi ma xaaraan ba mase waa? Marka qaadka marka laga warramayo ee xaaraan iyo xalaal culimadu ka doodayaan, waa aayadda loo soo qaato. Yaa odhanaya qaadku waa wax wanaagsan oo nafci lahoo dadka wax tara? Qof odhan karaa ma jiro. Ka ugu qaad qamaxsan qaadka cunaa wuxuu ku leeyahay maanta waa isaga taaglahay, bahalku way dilay. Marka waa khabiid, dayib maaha, waa shay khabiisa weeye. Mar hadduu khabiid yahayna aayaddaas soo hoosgelaya: yuxilu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Marka Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala, aayaddanna waa la mid oo Ilahay wuxuu yihi: qul uxilla lakum adayibaat, wixii wanaagsanee nafci idiin leh ayaa Ilahay idin xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Marka wixii ka baxaya halkaasi, wax alla wixii madaro iyo dhibaato leh ayaa meesha ka baxaya. Waxaa kaloo la idin xalaaleeyey wixii ay idiin qabtaan xayawaanka aad tababartaan, ayadii iyo maarata yani baalkii baaskii iyo amba ugaadhii iyo bahalihii kale la tababari karaba, idinkoo baraya wixii Ilaahay idin baray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa shuruud ah sida nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa uu ku tilmaamay: idaa arsalta kalbak buu yihi fadkur isma Allahi calayh. Haddaad aygaaga dirto ood amar maarata siiso, soo qabo, wixii uu ku maarata yani magaca Ilaahay horta ku xusa, bismillaah dheh. Hadduu kuu qabto ood nolol ku gaadho, gowraco. Haddii uu sii dilo oo ugaadhaasi uu dilana, waad cuni kartaa baa nabigu leh sal alla alay slam. Haddaad biska u qabatay aygaaga aad tababartana uu yahay. Haddaad ay kale ugu tagto oo la jooga, ha cunin. Waxa ay garan maysa ma kanaa qabtay mise kanaa qabtay. Haddii uu wax ka sii cunana, ayga laftiisii aad dirtay, hadduu wax ka sii cuno ugaadhi ila kaala tegaya, kaala fogaanayaa, markaana isagaa qabsaday, adiga kumuu qabanay, ha cunin ba nabigu alay slam. Marka shuruud bay leedahay, laakiin waa lagu ugaadhsanaya. Taana Ilahay wuu idin xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Waxay idiin qabtaanna cuna, Ilaahayna ka baqa, magaca Ilaahayna ku xusa markaad diraysaan. Waxaa la mid oo halkaa maanta la mida leebka iyo xabadda, wixii maanta ugaadha marka lagu ugaadhsanayo, bismillaah haddaad tidhaahdo ood xabadda ku rido, maanta malaa xabaddaa lagu ridaaye, oo deedna saasii ay kaala baxsato, kuu dhimato, adigoo dhimatay aad u tagto, waad cuni kartaa. Oo sidaa maanta yani neefkaa ugaadha loo diro kale ayuu la mid yahay. In Allaha sariicu lxisaab. Qaala tacaala: alyawma uxila lakum alayibaatu, maanta laydin xalaaleeyey ayibaadkii iyo wixii wanaagsanaa. Wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba, raashinka dadka ahlu kitaabka ah, yahuud iyo nasaare, wixii ay gowracaanna waa laydiin xalaal. Xillun lakum, waa idiin xalaal. Wa dacaamukum, raashinkiina iyo waxaa gowracdaanna, xillun lahum, iyaga waa u xalaal. Waalmuxsanaatu, waxaa kaloo laydiin xalaal, yuxilu lakum almuxsanaatu, waxaa laydin xalaaleeyey kuwa dhowrsoon ee muuminaadka ka mid ah, haweenka muuminaadka ah kuwooda dhowrsoon inay guursataan baa laydin xalaaleeyey. Iyo walmuxsanaatu, kuwa dhowrsoon ee xorta ah oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyo. Dumarka ahlu kitaabka ahina hadday dhowrsoon yihiin oo xumaan aanay lahayn, iyaguna waa idin xalaal guurkoodu, min qablikum, dadkii idinkeeda ka horreeyey ee hortiin kitaabka la siiyey. Idaa aataytumuuhunna, waa marka aad siisaan dhammaantoodba, ama muminiin muminaad ha ahaadeen amba ahlu kitaab ha ahaadana, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, marka meherkooda siisaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo meherkaasi xaq u yeelanayaan dhammaantood. Muxsiniina xaal aad tihiin, mutasawijiina, kuwa guursanaya guur xalaala, hayra musaafixiina, kuwa aan ka sinaysanayninoo dee maalka xumaantana waa lagu bixiyaa, xalaashana waa lagu bixiyaa. Marka maalka aad bixinaysaan maal yacni guur ahoo meherkii xalaashahaa ku bixinaysaan isagoo ah oo aan ahayn mid markaasi aa maaragtay ku sinaysanaysaan idinkoo markaasi aba Ilahay leh subxana wa tacaala. Walaa muttakhidi akhdaanin, walaa muttakhidi, idinkoon ahayn kuwa markaasi samaysanaya akhdaanin, saaxiib hoodaasi maarata hoosaadyo oo dumar ah hoosta kala saaxiib tihiin oo xumaanta la wadaagtaan, idinkoon samaysanaynin ee xalaal maarata yacni sharci ah dumarka markaasi ku guursanaya. Waman yakfur biliimaani, iimaanka ruuxa ka kufriya isagoo iimaan leh gaalnimo doorta, waa murtadkii ridoobay weeye. Faqad xabida camaluhu, kaa camalkiisa wuu buray, wixii ka horreeyey ridadaasi way buraysaa. Wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhiro, min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobaya hadduu sidaasi ku dhinto ayaa uu ka mid yahay. Ilaahay diinta hainoo afido, Ilahay subxana qalbiga hainoo sugo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.